Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaa maanta dabka noo saaran sida mushaaraadka shaqaalaha loo bixiyo, oo waxaan rabnaa qof ka mid ah shaqaalaha mushaarkiisa inaan bixino. Intaana marka mushaar bixin aanan aadin, waxaa rabaa mushaarkaas markaan bixino reportada saameynta uu ku yeelan doono. Laba report aan fiiri doonaa. Mid wuxuu noqonayaa profit and loss. Profit and losskayga hadda wax dhacda oo bishan January oo aan soo diiwaangeliyay ma jiro. Marka mushaarkaas qofka aan bixino, qeybtii hoose ee expense waxa kasoo muuqan doona salary expense, mushaarkaas aan bixinay. Reportka labaad aan fiiri doono wuxuu noqonayaa balance sheetka. Marka balance sheetka laba u kala qaadi doonaa. Marka hore aan diiwaangelino waxaa noqonayaa deyn, oo meeshan ayuu kasoo muuqan doonaa. Markii lacagta mushaarka aan bixinana, waxay noqonaysaa akoonkan Salaam Banki lacagtaas inay ka go'do. Waxaan usoo wareegayaa appkii aan rabo mushaarkaas inaan ka bixiyo, loo yaqaana payroll. Kaas ayaan hal mar gujinayaa. Horta waxaan fiirinaynaa shaqaalaha mushaarkiisa aan bixinayno wuxuu noqonayaa Ustaad Bafo. Ustaad Bafo markaan gudaha aan u galo, heshiiska uu ku joogo ayaan isla fiirinaynaa. Sectionkan payrollka markaan imaano, horka ninkan shaqadiisa ama contractgiisa waxay bilaabatay January 1deeda ayuu shirkadda kusoo biiray. Mushahar joogta ayuu qaataa, bishii $200 ku shaqeeyaa. Sidoo kale waxaa jiro canshuur dowladda la siinayo oo 6% ah. Marka labadan boqol waxaa laga sii jari doonaa canshuurta dowladda ay ka rabto shaqaalaha shirkadda u shaqeynaya oo ah 6%iga. Ninkan odayga Ustaad Baafa 200 ku shaqeeyo, shirkadda wuxuu ka yahay madax. Markaasoo madaxa ayuu wuxuu qaadanayaa 200. Barnaamijkan Odooga waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qeybta hoose ee shaashada kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Marka balkaas rabnaa inaan sameyno. Waxaa imaanayaa payslip, kadibna waxaan soo gudbayaa payslipkaas ayaa hal mar gujinayaa. Bal waxaan taabanayaa new off cyclekaas. Waxaan soo qabanayaa ninka odayga ah ee lacagtiisa aan rabnay inaan bixino, waxaa loo yaqaana Ustaad Bafo. Bishan January dabcan 1deeda ilaa 31deeda bishaas ayay noqonaysaa mushaarkiisa inaan siinoono. Bal waxaan rabaa horta sida uu noqonayo mushaarkiisa in aan soo saaro. Compute ayaan taabanayaa si uu mushaarkiisa igu sameeyo. Salary computationka haddii aan usoo gudbo, ninka mushaarkiisa sida caadiga waa 200 waay, laakiin waxaa jira 6% oo canshuurta dowladda. Marka 6% markii lagu dhifto 200, waxay noqonaysaa $12. Netka amba lacagta salaryga caadiga gacantiisa ku dhici doonto wuxuu noqonayaa $188. Marka si toos waxaa umaanaya create draft, kadibna okay ayaan taabanayaa si horta dhacdadan u diiwaangeliyo. Journal entryga haddii aan usoo gudbo oo aan dhacdadan post gareeyo, waxaan taabanayaa post. Marka post markaa taabto, akoonadan kala duwan ayay ku dhici doonaa. Bal waxaa rabaa marka inaan usoo laabto reportada kala duwan oo hadda ayaan ku tusay oo aan ku dhahay markii aan mushaharka aan bixinayno meeshaas ayuu kasoo muuqan doonaa. Waxaa imaanaya reports, profit and loss ayaan usoo gudbaya. Qaybtan hoose waxaa soo galaa akoonka loo yaqaano salary expense. Ninka odayga mushaharku ku shaqeeya waa $200 waay. Shirkadan $200 oo mushahareh ayay ninkaas ku bixisay. Haddii aan marka balance sheetka aan usoo wareego, dabcan reportka balance sheetka qaybta liabilityga lugta hore meeshaas ayuu kasoo muuqanayaa. Habeeraate wax kasoo muuqanaa male, sababtoo aniga weli January kala dhexa kala barayaan ku jira. Waxaan leeyahay January wixii la diiwaan geliyay hal mar iyo wada tus. Qaybta liabilityga markaan kusoo laabto, hadda ayuu soo muuqanayaa. Salary payableka 188 waa ninka odayga lacagta gacanta laga saarayo sida xaqa uu leeyahay oo loo yaqaana net payga. $12 waxaa iska lahaa doona federal income tax payable ayaa loo yaqaana, dowladda ayaa lagu wareeji doonaa. Ninkan mushaarkiisa ayaa laga jarayaa, marka dowladda ayaa iska leh. Marka markii laisku wada geeyo waa $200, waa inta ninka odayga u shaqaysanaya. Marka 6% ka mid a oo canshuura dowladda lagu wareeji doonaa, inta u hartay intaas ayaa waxay noqonaysaa mushaharkiisa. Marka waxaan usoo laabanayaa lacag bixintii. Waxaa imaanayaa isla payrollkii, payslipkii ayaan taabanayaa. Dabcan waa kana Ustaad Bafo, wuxuu diyaar u yahay in lacagtiisa la bixiyo. Pay ayaan taabanayaa, lacag bixinta ayaan sameynaynaa. Wuxuu weydiinayaa akoonka lacagta laga bixinaya, Salaam Bank. Dabcan taariikhda waxaan ka dhigaynaa bisha markay dhammaato.
Ninka odayga waxaa gacanta loogu shubi doonaa $188. Create payment ayaan taabanayaa si uu lacagtii oo u bixiyo. Dabcan lacagta sidii ayaa lagu bixiyay. Haddii aan kusoo laabto accounting, profit and loss, balance sheetkeyga haddii aan imaado, si toos hadaa fiirisid, meeshaan waxaa ka go-ayo lacagtii ninka odaga ahay ayaa meeshaas ka bixi doonta, 188. Dhinacan kale hadaa fiirisid, dowladda canshuurteedii 12 ayadana gadaal ayaa laga bixi doonaa. Dowladda ayaa loo hayaa lacagtana, ayadaa lasii doonaa.